Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Goobjoog oo aad caawo kale uga barataan inaad halkan kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena Goobjoog waxaa caawa marti inoogu ah Mujaahid Axmed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Shiine, oo ka mid ahaa dhallinyaradii kacdoonkii qaranka lagu xoreeyey aasaasay ama bilaabay, dhalinyartii waktigaasi dugsiyada ku jirtay. Axmed wuxuu inoo hayaa sheekooyin badan oo xiiso badan oo weliba ay ku jirto aqoon iyo hanaanka uga sheekeynaya ay yihiin hanaan ummadda wax taraya. Axmed, ku soo dhowo barnaamijka.
Aad ba iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Bedri iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahadnaqayaa, iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Waan dhowey Bedri.
Aad baad mahadsantay Axmed. Waxaa jirtay taariikh badan baa kugu duugan. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii xilligii dalkan uu ka soo bilaabmayey halganku, dhalinyaradii qaybta libaax ka soo qaadatay. Maxaad xasuusan tahay waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ee muddadaasi jiray?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bedri. Walaal, waa sidaa aad sheegtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku noolaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda iminka.
Sax.
Waxaanan ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed qaybtii u qaabilsaneyd dhalinyarada ama wacyigelinta magaalada Hargeysa.
Sax wey.
Waxaana lana odhan jiray xilligaa Somali National Student, dhaqdhaqaaqa ardayda Soomaaliyeed.
Sax.
Oo markaa waxa weeye dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi ama Somaliland xilligii uu taliskii Siyaad Barre joogay, runtii waxay ahayd wax aada iyo aad iyo aada u culus oo dhibaato aada u fara badan ayaa lagu hayay ummadda ku nool gobollada waqooyi.
Sax. Gartay. Sax. Waa gartay.
Marka laga hadlayo dowlad wanaaggeeda, waxaa lagu gartaa dhakhtarka siduu kolba yahay.
Aad iyo aad.
Markaa markii cadaadiskii meel walba uu soo gaadhay ee dadkii dhaqankii lagala dagaalamay ee diintii lagala dagaalamay, waxaa loo soo jeestay in caafimaadkii lagala dagaalamo.
Waa gartay.
Sidaa darteed dadkii markaa indhaha u ahaa reer waqooyiga, oo ay ka mid ahaayeen macallimiintii iskuullada ka dhigeysay jaamiciinta ahayd, ay ka mid ahaayeen dhakhaatiirtii waddanka, ay ka mid ahaayeen maxay ahaydeen aqoon-yahankii Bulshada ama dadkii indhaha ahaa culmo ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. bulshada. Waa gartay.
Waxay door bideen in aanay dhakhtarkaa ummadda reer Hargeysa ama dhakhtarkaa guud ee dee gobollada waqooyi golbadba xanuun ah, bal inaanay cid ku halayne, iyaguna ay qeybtooda dadaal sameeyaan.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Ay gacantooda wax kaga qabtaan. Waan gartay.
Markaa Markaa haa, waa dad mutadawiciina oo ninka ugu yar uu yahay dee nin isku filan oo shaqaystay oo warshadaha hadday biibsigii noqoto iyo hadday macalimiin noqoto iyo hadday dhakhaatiir noqoto, qof baahaniba dee kumuu jiri jirin.
Mutadawiciin bay ahaayeen. Sax. Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Waxaa qof walba la qiimeynayo dee shaqo nadiifa haystay oo isagii reerkiisu, laakiin waxaa damaqday dhibaatadii guud ee ummadda haysatay ayaa damaqday.
Aad iyo aad. Sax. Mushkiladii caafimaad ee dalka taagan. Waan gartay.
Maadaama dad aqoon-yahan ay ahaayeen, markaa waxay waraaqa applicationa u qoreen dee dhowr wadan. Markaa waxaa ka soo jawaabay hay'ado ka tirsan dowladda Jarmalka ayaa ka soo jawaabtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa daawooyin baa la keenay cisbitaalka Hargeysa, iyadoo weliba diyaaraddii markaa la diyaarad Hargeysa fadhiisan karta maaha, waa diyaarad, hase yeeshee way soo fadhiisay, dawadiina waa la keenay.
Waa gartay. Sax.
Markii la arkay in ummaddii ay wax u qabteen ayaa waxaa la go'aansaday in indhaha laga rido.
Waa gartay. Waa gartay.
Kacaankaasi isagoo aan cidnaba u aaba yeeli karayn ayuu damcay inuu dadkaa curyaamiyo.
Sax. Waa gartay.
Dadkaasi beel gaara may ahayn ama gobol gaar ah, laakiin waxay ahayn aqoon-yahankii waddanka, ama ha u badnaadaan reer Somaliland oo reer Awdal ilaa reer Sanaag ha ku jiraan, laakiin dadkii aqoon-yahanka ahaa bay ahaayeen.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Markaa markii la xidhay oo weliba si xun loola dhaqmay oo la toojargareeyey oo kalbado lagu qabtay oo la jirdilay, Ayaa ardaydii waxa isdhimay, dee macallimiintoodii baa la xidhay,
Sax. Waa gartay.
dhakhaatiirtii baa la xidhay.
Waa gartay.
Dee markaa waxaa la go'aansaday, mar haddii indhihiiba laynaga xidhay, maxaynu eeganaa iyo maxaynu qaban karnaa baa la isweydiiyey.
Waa gartay.
Dowladda markaa lala dagaalamayey waa dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd.
Waa gartay.
Ururkii SNM markaa sanad ama labuu jiraa oo dee urur taaba qaado xoog leh Muu ahayn.
Muu ahayn. Waa gartay.
Markaa waxay noqotay in dadkii wacyigelin lagu sameeyo oo markaa aynu ardaydii iskuulladii deys abaabulaanoo weliba si dhuumasho leh laysu abaabulo.
Waa gartay. Aad iyo
Dee dowlad lacagteedii, fankeedii, intelligencekeedii iyo cadowgii dibadda waxay ugu tala gashay dadkii ku soo jeedisay.
Aad iyo
Waad garan kartaa Culayska ay leedahay iyo dadka wax u dhegaystay ay leedahay.
Culayska ay leedahay. Waa gartay.
Iyadoo waxaasoo dhan laga duulayo, waxaa kaloo ay bilaabeen wax la yidhahdo inay la wareegaan gaadiidkii, guryihii wanaagsanaa, wax kasta oo ummaddaasi lahayd in si fudud lagu qaato.
Waa gartay. Aad iyo Aad iyo Waa gartay.
Waxaa jira dad markaa iyagu debadaha ka imanayey oo layska xidhay oo layska haysanayey.
Waa gartay.
Markaa kacdoonkaasi wuxuu sabab u noqday inuu dadkii dhammaantood wada gaadho oo dadkii markaa ay isxejin kari waayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa iyaguna roolkooda lahaa mar kastaba cadaadiskaa ka warramayay hay-adaha xuquuqal insaanka oo dul istaagay: hebel baa la qabtay, heblaayaa la qabtay, hebel baa la xidhay, hebel baa gurigiisa lagala baxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa ku jira dad aroosay oo aan dibba loo arag.
Waa gartay.
Waxaa ku jira dad sidii loogu ogaa halkan lagu tuuray Laanta Buur oo xabsigii ugu weynaaya oo koonfurta la geeyey.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa jira dad aan maxkamad la gelin oo layska haystay.
Waa gartay.
Markaa waxay naga noqotay in dhallinyaradaydii markaa waddanku de haddii waddanka dhalinyaro berigii hore xoraysay, inay dhallinyaradaasi u badheeraan khatartaa soo wajahday dadkooda oo Masar wa nafar.
Aad iyo Waa gartay. Idinka iyo markaa idinkoo ardaydii ururkii ardayda ah,
Annagoo ururkii ardayda oo weliba xubno koobana.
Xidhiirka idinka dhexeeyey idinka iyo kooxdan aqoon-yahanka siduu
Xidhiirka naga dhexeeyey dee xubnaha qaarna way xidhiir toosaa la lahaa oo matalan ama Doctor Cismaan ha noqoto miga ama Maxamed Baaruud ha noqoto ama Jabana ha noqote, dee dadkaas dad xidhiidh macalimiinta weliba ardayda xidhiir la lahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Ragga kale xidhiidh lamay lahayn.
Aad iyo Waa gartay.
Xidhiidhka qofkuna hal qof unbuu ku koobnaa. Haddii afar qof ay ku yimaadaanoo qol yaroo madow aad gashaan, saddex ka mid a wejiyadooda maad arkaysa, hadalkooda mooye.
Waa run. Waa gartay. Marka lagu baarayo.
Ha, markaad wacyigelinta wado.
Wacyigelinta wado.
Wacyigelinta wado, dee aad ilaa ururkii urur dhalinyaraa baa tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adiga laftaada waa lagu baaraya oo bal heerka ay garaadkaagu joogo iyo intaad qaban karto ayaa lagu eegi, waayo hawlo ad adagoo culus ayaa lagu dirayaa.
Waa sida wey. Ayaa la eegaya. Waan gartay. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka in la qabtana dee inbaa hawsha sii wadi jirtay.
Waad.
Markaa markii ay soo gaadhay in macalimiintii la xidhay, ayaynu nidhi haddaba waa inaynu mudaharaadadii bilownaa
Waan gartay.
oo abaabulaa.
Waa gartay.
Mudaharaadada badankooda waxaa ku horreeyey Burco ayaa aada magaranaysaa mudaharaadada abaabuli jirtay.
Waa gartay. Olol ka soo bilaabay.
Haa.
Waa gartay.
Markii lanagu yidhi macalimiintiiba maanta maxkamadda la keenaya, weliba waxaa lanagu yidhi waa la laynaya,
Waa gartay.
ayaanu habeenkii shirnay. Markaa waxaan ku ballanay 10-ka subaxnimo, 9-kiiyo barka subaxnimo inaanu maxkamadda nimaadno oo gebiga meesha baanu baabiino.
Inaad maxkamadda Waa gartay. Waa gartay.
Dee dhalinyaraduna markaa kamaba cabsoto markay dhalinyarada yihiin, rasaasta iyo burburka iyo waxaa kama cabsoodaan.
Aad iyo Waa culmoog.
Haa.
Waa run.
Kuwii nala joogay ana sheege kuwii markaa waxaa la sameeyey in iskuulladii gaadh laga qabto.
Waan gartay.
Gaadh oo ciidan la duldhigo oo la duldhigo beebeeyo oo la duldhigo ciidan infantry.
La keeno. Waan gartay. Waan gartay. Waa 20-kii February.
Haa.
Waan gartay.
Markaa dugsiga Juun maxkamadda wuu nooga dhawaa.
Waan gartay. Deg deg markaas.
Haa.
Waan gartay.
Faysal Muuse Ildab iyo Faysal Dheere iyo raggaasaa hogaaminayay.
Waan gartay.
Markaa way soo gaadheen iyagu.
Waan gartay.
Dhagaxiina way bilaabeen.
Waan gartay.
Dabeetana annagu Maxamuud Axmed Cali baanu ahayn, dushaa albaabkii weynaa lanagaga quflay.
Waan gartay.
Inan Canab la yidhaahdaa baa nagu barooratay oo tidhi wax walba nagu samayso, waar maxaad qabaan googaro way nagu barooratay inantii markaa hablihii ugu muddo karsanaa.
Waan gartay. Aad iyo Musanooda.
Markaa albaabkii weynaa intaanu jebinay ayaanu ka soo boodnay.
Waan gartay. Xoog baa kaga soo baxay.
Xoog baanu kaga soo boodnay.
Waan gartay.
Annagoo aan dhig la qabta lahayn ayaa jidgoyn ciidan ka yimid qaybta 26aad, halkan iminka xerada gurmadku yihiina laga guuray, qaybtaa 26aad ciidan laga soo diray oo la odhan jiray dabargoynta, oo ciidankaasi baabuurtooda kurtay gonaayo, qoryana way saarnaayeen, ayaa total naga helay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Markii ay total naga heleen bay rasaastu way tiro beeshay.
Waan gartay.
Ardaydu dee u arday lagu riday baroon oo markii u horreysay dee rashun buu maqli jiray.
Aad iyo aad. Uu maqlaba. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax weyn oo xabadoo magaalada ka dhici jirto uu maqli jiray.
Aad iyo aad.
Dee markaasaanu waxaa dumarkii iyo xaafadii waar soo gala, markaasaa dharkii lanaga bedelay.
Waa gartay.
Adigu anagu iskuulkayga halkaasaa lagu banjariyey.
Waa gartay.
Halkaas bay markaa ka sii socoto, iyaguna ay cadaadiskii sii wadeen.
Waa gartay.
Mar kastoo ay cadaadiska sii wadaan oo ay gaadheen qofkan indhaha casaas leh kulmis buu ahaa ee hala toogto, qofkan muwaadinkaa gurigiisa halala wareego, wax kasta oo bila'aadan sameeyo oo xumayna, inta laba laba boqol oo qof la soo qabto reer miyiga ayaa la odhan jiray naga iibsada.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay naga gaarsiiyeen qof kasta oo Hargeysa ku nool ama Somaliland ku noole, haddii habeen gurigiisa qof u soo hoydo, waa inuu sheego.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Uu intuu waaxda tago, orientationka xaafad walba orientation bay lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa lahay wax tabe Hanuunintii.
Hanuuninta. Aad iyo aad.
Weliba 50kii xaafadoodba qof baa mas-uul u ahaa.
Aad iyo aad.
Dabeedna waa u tagtaa, tiraa nin baa ka yimid magaalada Wajaale la yidhaahdo, xalay buu ii soo hoyday, waxaasaanu isku nahay.
Waa gartay. Sidaa wey. Waa gartay.
Warqad baa lagaa buuxinaya.
Waa gartay.
Kowdhe.
Waa gartay.
Waxa kaloo waxyaabahan anigu ka naxay ka mid ahaa.
Waxay noqotay waxyaalihii dabka kusii huriyey.
Ku sii huriyey.
Arrintii.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa ku sii huriyey dadkii shaqaale ahaa Faa'iida u tagtay.
Waxna waxay u tartay SNMtina, waxbay u tartay. Ciidan ba heshay.
Haa.
Waan gartay. Dhalinyartii iskuulka iskuullada dhiganaysaa.
Tallaabo kastoo adagoo ay sii qaadaan waa la dareeri jiray uun.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Markaa waxaa dareeray oo dee tegey oo magaalooyinka ka baxay dhalinyaradii dugsiyada sare iyo jaamiciintii ayaa xawli u baxay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Iskuul walba 200 baa ka goostay.
Waan gartay.
Runtii waxa soo noqdayna way yaraayeen.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Markaa meel baabulalayaa loo furay markii hore oo Jigjiga agteeda ah. Halkaasay ka soo baxeen inamadii ugu horreysay.
Waa gartay.
Markii dambena Awaaraa la furay.
Waa run.
Markii dambena xadadka ayaa marba markuu ka soo dambeeyo iskuulku.
Ayaa laga dhigay. Aad iyo aad.
Markaa dee shaqooyinku way kala qaybsanaayeen oo matalan ardayda qaar waxaa loo diri jiray jiidahan soko oo informationka gudaha ayay geen jireen oo wixii markaa gudaha ka socday xasaasiya ee idaacadu ka faa'iidaysan karayaan ayay guutooyinka u geyn jireen oo guutaduna may wada arki jireen, meel unbuu dhigi jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Qol meel loogu tilmaamay ama bool yar halkaasuu dhigi jiray.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa 200 oo qofoo meel jooga in qof keliya ama laba keliya ka garanayaan.
Aad iyo aad. Ay wax ka ogyihiin. Waa gartay.
Waayo waxaa la had iyo goor SNMta qaar baa ka iman jiray, dadka qaar baa ka soo geli jiray, qaar baa ku talgeli jiray inaanay saamayn ku yeelan. Dee qofka arkay, qof qof arkay dil buu ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Waan gartay.
Haddii qof soo galay uu ku sheego, qofka soo gala waxaa la odhan jiray garoonka Tima Cadde kaalay, halkaa SNMta kacay.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa markuu shubaabaa la odhan jiray yaad ka garanaysaa raggii xaggaa joogay?
Waan gartay.
Dee hebel hebel Ayaan garanaya hebel hebel.
Ayaan garanaya.
Markaa hooyadii iyo aabihii Halkanay joogaan, markaasaa loo yeeri jiray.
Halkanay joogaan. Aad iyo aad.
Dil baa tahay haddaan inankaaga keenin.
Waan gartay. Allahu akbar.
Waxay ku qasabtay in inamada qaar markii dee aabahood iyo hooyada la yidhi waa la dilayaa ay dib u soo noqdaan.
Aad iyo Waan gartay. Waxaa jirtay waxaa idiin dhiman jiray gabayo wacyigelina had iyo jeer oo xagga idinka iman jiray Sidee idinku soo gaadhayeen?
Haa. Etoobiya. Gabayada waxaa la soo dhigi jiray xuduudaha.
Waa gartay.
Waxna rag khuburo oo SNMta ah.
Aad iyo
Waxaa jiray niman badan oo SNMta ah ayaa waxay ku xidhnaayeen niman badan oo halkan jooga oo saraakiil leh ama saraakiil leh oo markaa aan caddayn oo kacaanba loo haysto.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad.
Ragga weliba rag ay nabad sugidda u badan yihiin ayaa markaa xidhiidh noocaasaa jiray.
Waa gartay.
Markaa raggaa marka loo keeno ayaa ardayda loo dhiibi jiray waraaqaha ay ku qoran yihiin wacyigelintu.
Waa gartay.
Markaa waa gabayo lagu soo sameeyey Etoobiya ayuunbaa markaa ahayd.
Oo abwaanada sameynayaan markaa.
Laakiin Hadraawiya baa ka mid ahaa iyo Gaariyo.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahaa gabay lagu dhiirigelinaya barbaarta.
Waa gartay.
Barbaarta haddaan la layn, bilaawuhu dhiig ma tagin, ninkii kuu budhigi lahaa aduu tixa noocaasa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa iskuulkaad ku daadinaysaa habeenkii.
Waa gartay.
Waxaad ku daadinaysaa meelaha suuqee laga rawaxay.
Waa gartay. Ee berri la isugu imanayo.
Haberi la isugu imanayo.
Waa gartay.
Markaa mar waabay war helayaan oo intay kalahaan ayay kasii ururinayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Taa ururinta markii la fahmay, waxaa la qaatay rinji in halku dhigiyo
Waa gartay. Lagu qoro gidaarada lagu qoro.
Lagu qoro oo gamcaha dhiigga leh iyo dhibaatooyinkii markaa waddanka ay ku hayeen dee lagu muujinayo.
Waa gartay. Aad iyo Aad iyo aad. Waa gartay.
Mar kastana saxaafaddu Waxay ahayd waxa hurinaya dhamacda hurinaysa.
Waa gartay. Aad iyo Aad iyo aad.
Dadku waxay xidhiir la lahaayeen oo ku xidhnaayeen idaacadda Radio Halgan.
Adiga markaynu dib ugu soo noqono, waxaad ka mid ahayd ardaydaasi marka hawshaasi waday.
Ha. Ha.
Markan dambe waxaad ku biirtay dhaqdhaqaaqi wadaniga Soomaalida.
Ha.
Goormaad ku biirtay?
Anigu waxa weeye markii aan ardaynimada aan ka baxay, waxaan noqday macalin.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Macalin markaa waxaa la odhan jiray super PP.
Waan gartay.
Waxaa loogu talagalay ardayda ayrarkiiyo sabanada yaanay shaqada qaran kuu dhigin.
Inuu xidho. Aad iyo aad.
Idinkoo inta shaqo qaran tababar 6 biloodaa virtual lagu siiyey.
Aad iyo aad.
Sidaa macalimiin baanu ku noqon.
Waan gartay.
Wacyigelintii un baan uga sii faa'iidaystay.
Waan gartay. Hawshaadaad waday marka.
Hawshii aan waday ayuun baan bisaylkii halkan iyo ardaydii raggii markaa ugu aftiisanaa dee Cabdikariin Axmed Mooge iyo Ismaaciil kan yare hafayo ka joogay.
Uman ka sii qaatay. Aad iyo aad. Aad iyo
Dadku waaba yaabi joogeen, waxay odhan jireen, war nimankan macallimiintii waa maxay waxaan ay akhriyayaan?
Aad iyo aad. Waa gartay.
Xitaa qiiradu waxayna gaadhsiisay galaasyada aan wax ka dhigayno dad aan halgama ka taageersanayn baa ku jiray.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Wixii baanu qarin kari weyn.
Aad iyo aad.
Markaa anigu markii la waddanka la soo galay, waa nin kulan jiray dhowr goor fasaxyadaan tallaabi jiro oo dee iyo emergency aan waraaqaa geyn jirnay.
Aad iyo aad. Si hoosaad u Aad iyo aad.
Laakiin aidhkii markii anigu Mandheeraan joogay.
Waan gartay.
Markaa qorshaha lana siiyey baa waxay ahayd Mandheero waxaa la doonayaa in laba shay ay SNM soo gaadho. Markaa waa markii dagaalkii la go'aansaday ee Burco la galay, 88 baa la galay.
Waan gartay.
27-kii baa ahayd.
Aad iyo aad.
28-kiina waxaa la galay Debis.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa lasoo galay Cadaadle Maxamed Cali ku-xigo 31-na halkan bay ahayd.
Waa sidaa wey.
Markaa laba shay baa la naydhisiy wacyigeliya.
Waan gartay.
Markaa dagaalkoo aan bicin ayaan 5 casho ka hor Mandheera lanoo sii diray.
Waa gartay. Waa gartay.
SNMtu laba shay bay doonaysa inay soo gaadho cadhaysan.
Waa gartay.
Dadka jeelka ku jira In laga jebiyo ay ciidan ka dhigtaan.
inay ka soo saarto. Waan gartay.
Oo bayskii Cadaadley ayaa hubkii Soomaaliya oo dhaniba yaalayba iyo dhowr kun oo ardayd oo difaaca qaranka ahaa ayaa iyana halkaa ku jiray.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Labadaas shay bay taargetkoodu ahaa in la soo gaadho. Markaa markii Burco ay ku dhufteen
27-kii bisha.
Haa.
Bishii May.
Haa, ay ku dhufteen.
Waa gartay.
Operationkii ku xigay Debis meel la yidhaahdo Cadaadle u dhow ayuu ka dhaco.
Waa gartay.
Maxamed Cali baa wato ilaa Mandheera.
Waa gartay.
Haddana Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere iyo Axmed Weyse Cad isla markii Burco uu dagaalku ka dhacay, wixii oday muddo karhaay dhan baa horta la soo xareeyey.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Jeelkii baa laga soo bixiyey.
Waa gartay.
Jamaal Caydiidkan iminka jooga ganacsiga Rugta ganacsiga ayaa ugu yaraa.
ayaa ka mid ahaa. Waa gartay waktigaas.
Haa.
Waa gartay.
Raggii kale qamaamuurtahaa ee dee waaweynaa ayaa dhowr bas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waayo dagaalkaa kala dambeeyo, haddii marna Hargeysa lasoo wadagelayo Burco, waxaa laga yaabaa inaan jaanis heleen.
Aad Waa run.
Laakiin saddexdii cashee intii la yaro kala dambeeyey ayaa Hargeysa aad loo ururiyey.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Burco dee iyadoo hurdo sa taariikhda ku hayso ayuunbaa la galay, Jimco ay tahay.
Waa run. Aad iyo aad.
Laakiin Hargeysa waa laga diyaar garoobay.
Waa run.
Labeentiina waa la guray.
Waa run.
Jeelkii baa lasoo camiro.
Waa gartay.
Markaa dadkii jeelka ku jiray iyo dadkii baanu leenahay waa la soo gaadhaya, halkan ardaydii baanu haynaa.
Waa run.
Dabeedna saacaddii Burco ma lagu dhuftay, haddana Debis ma lagu dhuftay, Cadaadle baa ku xigtay.
Waa gartay.
Cadaadlena jeelkii Mandheera ayaa markiiba la jebiyey.
Waa run. Adu markaa Mandheeraad joogtay?
Anu Mandheeraan jooga.
Waa gartay.
Mandheera ayaan jooga.
Ayaad joogtay. Waa gartay.
Anagiyo laba ninoo kala Mandheera markaa joogna.
Waa gartay.
Dabeedna markii ay Mandheero qabsadeen, ardaydiina la hubeeyey iyo dadkii jeelka, labaa loo kala jebiyey dadkii.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Koox Cadaadle ka tagto oo Maxamed Cali iyo ciidan ku jira oo kaxaysaanoo Burco ku biirtay oo aan anigu ka mid ahay iyo intii kaloo xaggan Hargeysa soo kacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka anigu dee warqad aan qoro iyo qal aan waxaasun mooye, laakiin khibrad kaloo dagaal iyo tababar maan lahayn.
Waa melihi Waa gartay.
Markaa Maxamed Cali iyo Maxamed Kaahin iyo ayaan markaa kula kulmay commandkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa markiiba Axmed Mari isagu dee maalintii u horeysaba isaga ismaanaan aragoo waa ku dhaawacmay.
Aad iyo Wuu dhaawacmay Waa run.
Nin la Xamdullaa la wareegay.
Aad iyo aad.
Isna wuu dhintay.
Waa gartay.
Adigu nin Xasan Saleebaan la iyo Maxamed Kaahin oo operationka ahaa iyo Maxamed Cali iyo ayaa howlgelintii Burco meel yaro ka mida Burco ayuunbaa laga saari kari waaya, inta kaloo dhan waa la haystay.
Aad iyo aad. Aad Aad iyo Waa gartay.
Guri kastoo Burcina alaabtiisii u qaato.
Waa gartay.
Sidana Hargeysa aan waxba qaadanba.
Waa run.
Oo tii ugu badneed inteena dahabkaabay haleeshay.
Waa run.
Oo diyaaraddii baa la dhacaysay.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye iminka istiraaji ahaan Burco marka madfaca lagu rido, haddaanu markaa kugu dhicin dhulkuu gelaya.
Aad iyo aad. Waa run.
Wax falliidha ma leh.
Waa Burciid.
Haawa Burcid.
Waa run.
Hargeysa hadduu kugu dhaco, buurta hadduu ku dhaco, 600 qof buu dhaawacaya.
Waa run.
Diyaaradiina way la dul taaganta.
Madficina Rasaasta.
Madficina waa la dul taaganta. Afantariga iyo taangigina waa daba socdaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasi dad adigu la rogay Ayay ahaayeen.
Waa run ayay ahayd. Waa gartay. Aan usoo gudubno waktigaa halkaasaad ka soo gashay.
Halkaasaan ka soo galay.
Ayaad Kasoo qaybtii qoriga.
Haa, qaybtii qorigii baan qaatay. Tababar yaroo 15 casho ah ayaa lanagu siiyey meel Booley la yidhaahdo.
Waa gartay.
Dabeedna markii Booley lanagu siiyey, ciidankeenii magaaladii waa laga soo saaray Burco.
Waa gartay.
Waxaanu aasnaanay guuto layaa lixaad.
Waa gartay.
Lixaad oo Ay ayaanu aasaanay Ciise Curaagtay iyo Jaaca Gaashaacay iyo Cabdixakiin Sumud iyo adu saldhigga 17aad baa la yidhahdaa Berberay qaabilsanay.
Ayaad asaastay. Waa gartay.
Halkii baanu aasaasnay.
Waa gartay.
Ciidankii baan markaa ku biiray.
Waa gartay.
Laba shaqaan markaa abuuray.
Waa gartay.
Tii saadkana waan qabtay.
Waa gartay.
Idaacaddii radio SNM oo dee loo kalana informationkii saldhigga warkiisii inta obrishane aanu qaadno.
Aad iyo ayaad ka Aad iyo
Markaa dadka ugu yareera berigaan ugu soo biiray Cabdishakuur Cidinkan maayarka oo aan sidii ilaa 14 jir meelaha ah ayuu ahaa ayaa nagu soo biiray.
Aad iyo Aad iyo
Dabeedna waxaan ku ihi inan ka yara dagaal geli kari maaye, taarka ninka wada kaaliyaha u noqdo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin 2 sano kabacdi ninkii dagaalkii uu galo Cadaad iyo meelahaas ku dhaawacmay.
Aad iyo Waa gartay.
Ninkan iminka la mooday weligii inaanu Cabdishakuur Cidin.
Cabdishakuur. Waa gartay.
Ninkaasaa noogu yaraa.
Waa gartay.
Waxa ay kale dad waaweyn oo dee mutacalimiin iyo dee aduu ummadii oo dhan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxa weye nin waliba qorigii ayuu qaatay.
Waa gartay.
Markaa saldhiggii weynaa oo 17aad la yidhaahdo oo ay hoos imanayeen dee dadkii ku jahaystaa gobolka Saaxil oo kale iyo qaybo ka mida Daad Madheedh iyo saldhig weyn oo buuraley ah ayuu noqdo oo aan dhowr iyo 20 meelood markii dambe ka degnay.
Aad iyo Aad iyo Ayuha. Aad iyo
Meelahaanu ambushka ka geli jirnay waa dhul buuraley ah.
Waa run wey.
Buurtu wey dagaalku waxa weeye waayaan lagaa sarrayno.
Aad iyo aad.
Dariiqa magaranaysaa taarka markaa wuu dhegeysaa ninka taarka noo haya.
Waa gartay.
Waa ninkii Soomaaliya raggii ugu xariifsanaa buu ka mid yahay.
Waa gartay.
Afgaaray leeyihin.
Waa run.
Markaa dowga wixii maraya iyo wixii dhaqdhaqaaqa kastaba taarkaa noo sheego waan usii galaa.
Halkaad kala socotaan.
Halkaan kula soconaa.
Waa gartay.
Dee buurta markaad kortana cid kaa daba imanaysaaba ma jirto.
Waa run. Waa run.
Waa yaan lagaa horraynu.
Kama gayoon karo sheekooyinkii halganka. Waxaan doonaya bal waxaynu soo gaarnay dalkii baynu Ilaahay inoo xoreeyey. Waxaad ka mid noqotay madaxdii sare dalka. Waxaad ahayd madaxii brotocoolka ee madaxtooyadii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, raxmatullaahi caleyh.
Cabdiraxmaan,
Bal ka waran waxyaalihii dhacayay, xilli adag baa jiray. Bal waxyaalihii dhacayay ayaan doonaynaa.
Marka Markii hore maxay ahayd aan anigu halkaa saldhiggaa joogay buuraha.
Aad iyo aad.
Waxaan u wareegay Etoobiya.
Waa garta.
Markaa maalmaha waxaa ka dhacay isbeddel.
Waa garta.
Waxa ka dhacay maamulkii baa layla kala bedelay.
Waa garta.
Markaa xubno cusub oo ku biiray xafiiskii Diridhaba ayaa noqday.
Aad iyo aad ayaad noqotay. Waa garta.
Markii aan bil joogay, wax yar joogay, ayaa dalkii la xoreeyey.
Waa garta.
Markaa xubnihii golaha dhexe kaga jiray dowladda iyo saraakiishii oo Cabdilaahi Cukuse iyo ay ka mid ahaayeen iyo raggii Brigaano iyo Jamaal Cadi, aduu dad badan oo Diri lama joogay, basaskii ugu horreeyey ayaan soo raacay.
Aad iyo Waa gartay.
Markaa Berberaan nimid.
Aad iyo aad.
Burco. Markaa intaa Burco lamaan joogay, laakiin markii madaxtooyada xaggan u soo wareegtay sanad nabadgelyaah ayaan horta qaadanay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waxaa nagu dhacay inuu hubku wuxuu amni ku yahay oo dowladnimadu ku wanaagsan tahay hubku markuu xaraysan yahay ee dowladdu ilaalinayso.
Aad iyo aad iyo aad. Ay khasnadaha dowladda ku jirto.
Hubkii markii aanu jabinay cid walba gacantuu u gala.
Waa run.
Dubjirkiibuu gacanta u gelaya.
Waa run.
Kii waalaabuu gacanta u galay.
Tuugii.
Tuugiibuu gacanta u galay.
Waa run.
Waxa weeye kartoonno miino ah baa layska soo qaadanaya, si halka lagu daadinaya.
Waa run.
Wax baratakool la yidhaahdo Markaa waxaa jirtay in meel walba rasaas laga ridayay.
Ma jiro. Waa garta.
Gabalku hadduu dhaco aana dee laysu tallaabi jirin.
Waa garta. Waa run.
Marba waxaa jiray iskuulladu ay wada haaf ahaayeen oo dhagxaan iyo caanaboole lagu fadhiisan jiray.
Daasada canaboora.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaa dee marxalaad fara badan ayaynu soo marnay.
Aad iyo aad. Iyo heerka maanta la marayo.
Iyo heerka maanta la marayo, dee wax waliba ay dhitil jeliyihiin.
Aad iyo aad.
Telefoonada waxaan u tegi jirnay Jabuuti iyo Etoobiya.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijkeena Goobjoog caawa marti inoogu ahaa Axmed Maxamuud Cali oo loo yaqaano Shiine. Shiine, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay iyo halka stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo aad noogu timid.
Waad mahadsan. Aad aad baad mahadsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Maxamuud Shiine. Waxaanu leenahay waktiga aadna siisay Iyo sidaad noogu soo hurtayba waanu kaaga mahadnaqaynaa. Dhinaca kamarada waa laba Cabdilcasiis, Cabdicasiis Mursal iyo Cabdicasiis Cali Nuur. Waxaanu dhammaantood kaga tegaynaa anigoo ah barnaamij soo saaraha Badrudiin Maxamed Xasan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badanu dadku ayda magansado. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.